Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa cadaalad darro ah, waxaa nasiib darro ah, waxaa dowladnimada dab ku sii shubaya iyo bitrool iyo kibriid la daba jooga Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha ma aqoonsanaa, laakiin Axmed buu aqoonsan yahay. Inay afkiisa ka soo baxdo Axmed shirka ha yimaado, isagoo og inuu sifo sharci darro ah caana isku shubay, Ilaahay hortii gar maaha, xaqna maaha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Taariikh baan u soo joogay anigu, taariikh Addis Ababay ahayd. Wasiirkii arrimaha dibadda Tedros ayaa mediator ka ahaa shirka. 20 maalmood buu soconayay. Axmed iyo Xasan Sheikh baa loo garraqaayay. Waa same scenario, waa waxa maanta taagan. Kolkii Xasan Sheikh tanaasulay, heshiiska waxaa ku jiray dekedda dowladda ku soo wareeji, airportkana dowladda ku soo wareeji. Axmed mar dambe intuu baryootamay buu yidhi, maxaanu cunaa oo masaariif ka dhiganaynaa? Heshiiskii waa la dhameeyey. Xasan Sheikh baa tanaasulay. Kolkii heshiiskii sidaa ku dhammaaday buu wuxuu yidhi Axmed, waxaa dabada i haystaa raggii ila soo shaqeeyey, waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid. Safiir ha la siiyo buu yidhi. Waa tii New York la geeyey. Markii dambena waa tii Xasan Sheekh ra'iisul wasaare ka dhigtay. Markii saddexaadna waa tuu la tartamay oo khiyaaneeyey. Cumar intuu meel isa soo taago waxba ma doonan karo. Meel rabshadii ka jirtuu wax ka dhex helaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid waa col ayno, waan ogahay. Siciid u doodi maayo. Ilaahow Axmed wax sii oo shirka soo geli si uu anigana wax iila doono. Niman yahow, laa yuqayiru llahu qowm xataa yuqayiruu bimaa anfusihim. War waxaynu nahay ummad qayirantay. Waxaynu nahay ummad waddaniyadii ka tagtay. Waxaynu nahay ummad wada brokers ah. Waxaynu nahay ummad xil wada doonaysa. Waxaynu nahay ummad hantidii dalka iyo dadka wada dhacaysa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Axmed shirka wuxuu ku iman karaa waa inuu aqbalaa doorasho ay dowladda federaalku joogto, Cumar Cabdirashiid laftiisu inuu joogo. Hadduu helo wal, hadduu waayo waynu iridda ka baxaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Kolkii Farmaajo joogay oo Axmed Madoobe sidaas si leegs yeelay oo Farmaajo soo qaban lahaa, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh baa ka mid ahaayee Sheekh Shariif raggii yidhi Axmed baa saxsan. Hadda caanuu isku shubay. Laba nin oo kale oo Xidig iyo Seeraarna way isku shubeen. Maantaba murankaasi ma joogeen, Ilaahay baa ummadda ka qaban lahaa. Cumarow, Axmed Madoobe ma soo hadal qaadi kartid Dalka ra'iisul wasaaraa ka jira, wuxuuna matelaa Daarood gurigii habbe ee. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa sidatan Soomaali u galay wax kale maaha, waa anaaniyo. Dadka yagii ka soo dhisay dowladda Carta nin quri kagama jiro. Madaxweyne noo abaalguday oo yidhaahda dadkii juhdigu ka baxeen ee Carta ku soo dhisay dowladda waa mahadsan yihiinna walaanu ugu jirin. Mid walba gidaar baa laga soo qabtay, hantidii ummadduu xaday, Nairobi buu la tegey, mandatekii buu soo noqday markuu dhammaaday, ama isku dirka ayuu qayb ka qaatay. Horta ummad yahay dhibta idin haysataa waa taa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa wax Puntland ay leedahay kow, dheeraad laba, wax dani ugu jirto Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4, Garowe 5 ma helaya? Maya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Maamul goboleedyada kale ayuu Axmed la mid yahay, kulligood way ka wada dhacday muddadii madaxweyne Xasan Sheikh buu kordhiyey, Axmed laftiisaa loo kordhiyey. In maanta markaa qadiyaddii Soomaaliyeed la yidhaahdo Axmed la'aanteed shaqayn mayso, war xaqa sheega. Sharci darro ah caana isku shubay Ilaahay hortii gar maaha, xaqna maaha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Taariikh baan u soo joogay anigu, taariikh Addis Ababay ahayd. Wasiirkii arrimaha dibadda Tedros ayaa mediator ka ahaa shirka. 20 maalmood buu soconayay. Axmed iyo Xasan Sheikh baa loo garraqaayay. Waa same scenario, waa waxa maanta taagan. Kolkii Xasan Sheikh tanaasulay, heshiiska waxaa ku jiray dekedda dowladda ku soo wareeji, airportkana dowladda ku soo wareeji. Axmed mar dambe intuu baryootamay buu yidhi maxaanu cunaa oo masaariif ka dhiganaynaa? Heshiiskii waa la dhameeyey, Xasan Sheikh baa tanaasulay. Kolkii heshiiskii sidaa ku dhammaaday buu wuxuu yidhi Axmed waxaa dabada i haystaa raggii ila soo shaqeeyey, waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid, safiir ha la siiyo buu yidhi. Waa tii New York la geeyey. Markii dambena waa tii Xasan Sheikh ra'iisul wasaare ka dhigtay. Markii saddexaadna waa tuu la tartamay oo khiyaaneeyey. Cumar intuu meel isi soo taago waxba ma doonan karo, meel rabshadii ka jirtuu wax ka dhex helaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid waa col ayno, waan ogahay. Siciid u doodi maayo. Ilaahow Axmed wax sii oo shirka soo geli si uu anigana wax iila doono. Niman yahow, laa yuqayiru llahu qowm xataa yuqayiruu bimaa anfusihim. War waxaynu nahay ummad qayirantay.
Waxaynu nahay ummad wadaniyadii ka tagtay. Waxaynu nahay ummad wada brokers ah. Waxaynu nahay ummad xil wada doonaysa. Waxaynu nahay ummad hantidii dalka iyo dadka wada dhacaysa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Axmed shirka wuxuu ku iman karaa waa inuu aqbalaa doorasho ay dowladda federaalku joogto, Cumar Cabdirashiid laftiisu inuu joogo. Hadduu helo wal, hadduu waayo waynu iridda ka baxaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Kolkii Farmaajo joogay oo Axmed Madoobe sidaas si leegs yeelay oo Farmaajo soo qaban lahaa, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh baa ka mid ahaayee Sheekh Shariif raggii yidhi Axmed baa saxsan. Hadda caanuu isku shubay. Laba nin oo kale oo Xidig iyo Seeraarna way isku shubeen. Maantaba murankaasi ma joogeen, Ilaahay baa ummadda ka qaban lahaa. Cumarow, Axmed Madoobe ma soo hadal qaadi kartid. Dalka ra'iisul wasaaraa ka jira, wuxuuna matelaa Daarood. Gurigii habbe'ee. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaa sidatan Soomaali u galay wax kale maaha, waa anaaniyo. Dadka yagii ka soo dhisay dowladda Carta nin quri kagama jiro. Madaxweyne noo abaalguday oo yidhaahda dadkii juhdigu ka baxeen ee Carta ku soo dhisay dowladda waa mahadsan yihiinna walaanu ugu jirin. Mid walba gidaar baa laga soo qabtay, hantidii ummadduu xaday, Nairobi buu la tegey, mandatekii buu soo noqday markuu dhammaaday, ama isku dirka ayuu qayb ka qaatay. Horta ummad yahay dhibta idin haysataa waa taa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa wax Puntland ay leedahay kow, dheeraad laba, wax dani ugu jirto Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4, Garowe 5. Ma helaya? Maya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Maamul goboleedyada kale ayuu Axmed la mid yahay, kulligood way ka wada dhacday muddadii Madaxweyne Xasan Sheikh buu kordhiyey, Axmed laftiisaa loo kordhiyey. In maanta markaa qadiyaddii Soomaaliyeed la yidhaahdo Axmed la'aanteed shaqayn mayso, war xaqa sheega, waad dhimanaysaan, geeridii baad allowdeen. Nimankiina siyaasiyiinta ahay inaad dhimanaysaan waad ilowdeen. Haddaad Ilaahay ka baqi weydeen, ummadda ka xishooda. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.